Marka wuxuu sheegay ariiqatu ahli sunna inay tahay ariiqatu salaf, ee aan ahayn ariiqatun oo ikhtaracaha man jaa bacda salaf, ariiqaha hal abuurteen kuwii salafka dabadood yimi. Salafku waayo, asalafu waa jamcu saalifin, asalafuna fi luqati alcarab waa almutaqadimuun, waa kuwii horeeyey. Qowlka mashhuurka ah jumhuuru ahli sunna ay ku tageenna waxa weeye anahum alquruun athalaatha almufadala aladiina shahida lahum rasuulu llahi bilkhayriya, waa inay in saddexda qarni ee ummadda inteeda kale laga fadilay ee nabigu calayhi salatu salaam uu uga markhaati furay khayr. Wa kulu man saara calaa nahjihim fi abwaabi addiin fahuwa salafiyun. Qof kastoo abwaabta diinta ku waafaqa saddexdaa qarni waa salafi nisbatan ilayhi. Asalafiyu waa nisbatun ila salaf, oo asalafiyu waa almutabicu lisalaf, ka salafka raacay wey. Salafkana qofka ugu horreeya waayo hormuudka waayo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam.